Dhiigga isku kiciya. Muuse anaa garanaya, Muuse anaa garanaya, aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Yahay waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen. Waa huwan, Habara walbaa dad loo necab yahay. Habara wal ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto. Aabbihi Wase dhiigga isku kiciya. Muuse anaa garanaya, Muuse anaa garanaya, aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Yahay waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen. Waa huwan, Habara walbaa dad loo necab yahay. Habara wal ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto. Aabbihi Wase dhiigga isku kiciya. Muuse anaa garanaya, Muuse anaa garanaya, aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Yahay waa huwan, Habar Jeclana cod bay ka doonteen. Waa huwan, Habara walbaa dad loo necab yahay. Habara wal ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysto. Aabbihi Wase dhiigga isku kiciya. Muuse anaa garanaya, Muuse anaa garanaya, aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Yahay.
Daawadayaal, ninkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, ceeb baa mataqaanaa haysata. Gabadhaasi waa qaar ka mid ah taageerayaashiisa, isku beeshana mataqaana ay yihiin. Waxay leedahay wardhiiga isku kiciya, wardhiiga isku kiciya, oo dhiiga isku kiciya waa dhimanbe. Waxaa kaloo ay leedahay beesha Habar Awal baa adduunka lagu necab yahay. Awl waxay ahayd, waxay dhihi jireen beesha Isaaq baa la necab yahay, haddana beesha Habar Awal baa la necab yahay. Horta cid la necab yahay oo Soomaali ay necab tahay ama adduunka la necab yahay ma jiro, cid nici kartaana ma lahan. Laakiin siyaasad iyo arrimo kalaa laisku haystaa meeshan iyada ah, laakiin cid la necab yahay ma jirto. Been baa taa lagu sheegay. Haddaan tusaale kusoo qaato, ani waxaan ka mid ahaa dadkii mataqaanaa sida xoogga u garab taagnaa SSC Khaatumo xilligii mataqaanaa weerarka bahalnimada ah lagu soo qaaday, la xasuuqay, la baabi'inayay, dadkii difaacayay baan ka mid ahaa. Saasoo ay tahay, dadkii xogta isoo siinayay askartii Somaliland oon saaxiibada ahayn ee ku sugnaa gudaha Gooja Cadde ahayn, haddaan qayb ka mid a xogtii isoo siinayay. Kaaga daran, dhalinyarada reer Somaliland intooda badan ee weliba Somaliland difaacayay ee hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo, aniga waa saaxiibaday, weliba wax badan baan ka caawiyey, iyagana way yaqaanaan, way ogyihiin. Ma nacibna marka? Maya, ma nacibin. Qadiyad kalaa naga dhexaysa oo laisku haystaa, laakiin qabiilka iyo saaxiibtinimada iyo waxaan kale waa gooni. Waa sababta aad u arkayso wiil Dhulbahanta iyo gabar Isaaqa oo isla socdo, gabar Isaaqa iyo gabar Dhulbahanta oo isla socdo, wiil Isaaqa iyo wiil Dhulbahanta oo isla socdo, aad meel kasta ku arkaysa wey. Dagaalkii oo socdo yay wada socdeen, wada ceeshayeen, isku mid ba ahaayeen. Wax dhibaataha ma jirin, wax dhibaato ah ma jirin. Nacaybkan marka xaguu ka imaan? Waxaan siyaasad baa lasku haystaa. Marka siyaasadda iyo arrimaha kale ha la kala saaro, ha la kala saaro, shaqo iskuma laha. Waayo markaan anaan ku leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel oo ku magacaabi karo oo xilligaas mataqaanay dagaalka adag uu jiray saaxiibaynu ahayn, anna dhanka kale mataqaanayaan afuufayey, iyagana xaggaasay afuufayeen, saaxiibana waan ahayn. Laakiin nin kasta qadiyad gooni buu lahaa, nin kastana qadiyadiisa iyo hadalkiisa xor buu u yahay inuu u hadlo. Marka odaygii Muuse Biixi waxaad aragtaa marka inay ka dhamaatay. Waad arkayseen magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay, xisbiga Wadani way kala xirteen. Waxaa weeye waxay dhigeen mucjiza oo laga yaaba. Waa sababta keentay oohinta hooyooyinkan waaweyn inay dhahaan mataqaanaa waana la cab yahay, waana la dhibay, waa kan baana loogu necab yahay, ha guuleysto mataqaanaa beesha Habar Awal, ha guuleysto Kulmiye. Kulmiye ma aha mataqaanaa Habar Awal guddoomiye ka yihiin, laakiin waa xisbi dadka ay u midaysan yihiin, weliba intii mataqaanaa ugu liitay ay dhisteen weeye. Laakiin xisbiyada kale ee wadanka ka jira waa sidoo kale, dad baa iska leh, laakiin waa laga wada mid yahay. Hadda xisbiga Wadani dee Garxajis keli korba kaga macaaway marka fiirso, laakiin guddoomiyahooda yaa waa Habar Jeclo, ninkaas mataqaana wuu ogyahay. Marka in aad isxigsiiso ood oohito oo barbarto oo dhan kale aad u waxayso, waa taas waxba ma keenayso. Waxaa la rabaa waxaan siyaasad wey, siyaasaddana iyo waxaan kale qabiilka iyo qabyaaladda waa in la kala qaado, shaqana iskuma laha. Laakiin haddii isaga ka dhex darmaan dhibaato wey taa iyada. Dad badan waxay lahayn xalay, war waadna ceebaysay, naga aamus. Waa run, xisbi waad ceebaysay maama, Ilaah ku naxariisto, Ilaah ku dhowro, waad ceebaysay xisbigi.
Waayo baroortan iyo qayridan iyo waxan iyo waana la ceb yahay, dhibaatay usii horseedi ma ogi, wax faa'iida uma keenayso. Waayo qofkaas wuxuu dhihi warkan wuu dhacay, maxaad ka dooranaysaa? Halkaa kale u wareeg. Marka maad jebisay oo afkaada maad ku jebisay mise faa'iida u keentay? Haddii xisbigii aad Habar Awal aad ku koobto oo tiraahdo mataqana Habar Awale ay tiraahdo, intee bay dhan yihiin markii Somaliland loo fiiri? Marka Habar Awal kulli ama gedigeed hadday isku timaado ay Muuse ay doorato, maba dooranayaan, way diidan yihiin. Imise cod buu markaa heli karaa? Waxba ma helaya markii Somaliland loo fiiriyo. Waayo Somaliland waa beelo tiro badan wey oo wala wada degan yahay, soo ma? Marka qayb ba ka tihiin, beelaha degan baa qayb ka tihiin. Marka wax badan oo uu soo kordhinayo mataqaanaa ma laha. Waxaan aada ugu faraxsanahay taageerayaasha xisbiga Wadani maanta ay muujiyeen quruxda badan, dabaaldegyada ay wadaan, taageerada mugga leh ee dani dibadba ay ka wadaan, isbedel doonka la rajeynayo in Cabdiraxmaan Maxaa Cabdillaahi Cabdiraxmaan Ciro in mataqaana kursigaas inuu kusoo baxo, halkaasna ay ka baxdo faquuqi iyo dhibaatadii iyo qabyaaladii iyo kala cayrintii iyo kala shakigii iyo xariggii, dilkii, dhagartii, shirqoolkii, wixii oo dhanba inay meesha ka baxaan waan rajeynaynaa. Rajo weyn baan weli ka qabnaa in meesha ay ka baxaan. Somaliland tani markii uu imaaday Muuse Biixi waxa ay noqotay meel xalaq galeen ah, waxay noqotay meel qarankii laga hibaysan jiray lagu qaawiyey, meel waxay noqotay dadkii lagu dhibaateeyey, meel waxay noqotay wax aan la soo koobi karinba oo reer Somaliland kulli mataqaana way ogyihiin guddigoodba, shariif iyo sheekh iyo caalim iyo caama iyo rag iyo dumar intaba mataqaana way ogyihiin wixii ka dhacay mataqaana Somaliland intii uu joogay Muuse Biixi, wuxuu ka geystay nin kasta mataqaana waa ogyahay, cid ay ka qarsoontay mataqaana maanta ma laha. Marka ummadda halkaa degan ee nabadgelyada ku nooleed see loo samata bixin? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee la doonayo haldoorka reer Somaliland inay isku imaadaan ee falanqeeyaan oo Somaliland meel loo jiheeya. Annaga waxaan ogeyn Somaliland higsanaysa muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, aqoonsi, higsanaysa dowladnimo, laakiin Somaliland qabyaad iyo qabiil dib loogu soo celiyey Muuse inoogu horreysay, hore maynan arag, taa noogu horreysaa. Marka tan insha Allah idana waa laga bixi doonaa saan rajeynayno. Kolley waktigii waxba kama harin, waa la gaaray. 13-ka bishan bay ahayd xilligii ballanta. Maalin weyn baa nagu soo aadan. Aan rajeyn doono insha Allah in isbedel doonka uu guuleysan doono. Nimankan Somaliland curyaamiyey ee dhibaatada keenayna inay dabaysha ay qaadi doonto ayaan rajeynaynaa, oo nimanka ayaga weli maxkamad lasoo taagi doono dhibaatadii ay ka geysteen gudaha Somaliland, dhibaatadii ay u geysteen ciidanka, dhibaatadii ay u geysteen shacabka, dhibaatadii ay u geysteen barmageedada, intaa mataqaana waa lagu soo maxkamadeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Intaasaa muuqaalkan jeclaystaan kusoo afmeero. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.